Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna ay mag kuwa kala wareegayeen labada beelood ee Xasan Ugaas oo ka tirsan Dhulbahante iyo beesha Fiqishini oo ka tirsan Hawiye, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Adhe Cadeeye oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Xafladaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdulaahi Jaamac Diriye, taliyayaasha ciidamada booliska iyo weliba kuwa milatariga, odayaal ka kala socday labada beelood ee xurguftani dhex martay, islamarkaasna magtan la kala wareegayay, culimaawdiin, ururada haweenka, kuwa u ololeeya nabadda iyo weliba dadweynahaadu fara badan. Islamarkaasna jawiga halkaasi uu ahaa mid farxad ku dheehan tahay. Labada beelood ee xurguftu dhex martayna ay ahaayeen kuwo salaan iyo weliba hadallo kaftanaa isla dhex marayay, iyadoo jawiga guud ee meeshuna uu ahaa mid farxadeed. Waxaa halkaasna hadallo kooban kasoo jeediyay ugu horreynba Sheekh Adan Weli Cabdi Xuseen oo ka tirsan culimada ugu waaweyn gobolka Sool.
Arrintan aynu isugu nimi, marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu sidaa hadda loo soo dhoweeyey Ilaahay u hagaajiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa dadka muslimiinta, Ilaahay wuxuu farayaa cafwi, in laysa saamaxo oo dadka muslimiintii wixii kala gala ay dhammaystaan, oo Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay facfuu wasfaxuu, iska cafiyo, iska daaya wax. Dhiigga qofka marka wax laga dilo saddex arrimood buu khiyaar u leeyahay: inuu waxa iska badaayo oo yidhaahdo Ilaahay hortii baan geysto, aakhiraan khayr ku doonaya. Soomaalidu aad uma taqaano, laakiin inagu ma naqaan. Soomaalidu intay wax kala qaataan bay haddana dib isu dilaan hadday doonaan. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman ictadaa bacda daalika falahu cadaabun aliim. Qofkii inta mag la siiyo hadhow haddana dib dib uga keena oo magtii u qaatay dib wax uga dila, cadaab xanuun badan buu leeyahay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay odayaal ka kala socday labadan beelood oo iyagu markaasi magta isku wareejinayay, iyadoo magtan la isku wareejinayayna ay ahayd 200 oo halaad oo 100 ka mida uu ahaa dhogor, halka kalena uu ahaa lacag dollar gaadhaysa $30,000 oo u dhiganta lacagta 100 halaad lacagtood. Halkaasna ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen odayaal ka kala socday labada dhinac. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka Degoori iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo labaduba ka warbixiyey qaabka ay xafladani u dhacday iyo sida wanaagsan ee labadan beelood ay isu qaabileen ulana kala wareegeen magtan.
Ina abuurtay ee ina dilaya ee dib inoo soo saaraya ee ina xisaabaya baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigana waxaan mahad u naqaynaa dadka hawshatan soo qabtay, ku soo hawshooday inay kiis baxaan keenay, halkaa ku soo wareejiyey xoolihii laga rabay, iyana way ku mahadsan yihiin, Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Qolada cuqaasha iyo odayaasha ah ee dhibatay ee dhibanayd ee guddoomatayna Ilaahay ha sharfo, waan u mahadnaqaynaa iyagana. Arrintan oo kaleeto alxamdulilaahi waa arrimaha la isku afgarto ee wanaag ka dhacday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu wanaaggaas ay noqoto mid ku dhammaato oo lagu kala qaato oo lagu hagaago.
La isugu yimi xaflad taariikhiya oo ah wareejintii xoolaha taliyii hore ciidanka asluubta Cabdi Ciise Nuur oo ay wareejinayso beesha Fiqishini oo reer Aar Caddeeye ah iyo qolada Xasan Ugaas oo reer Boocame. Waanu ku hambalyaynaynaa qolada Fiqishini ama reer Aar Caddeeye sida wanaagsan ee hagar la'aanta ah ee ay xoolahan aad iyo aadka u wanaagsan ee deegaannimada ee dadnimada leh ay isaga xilsaareen u keeneen. Waxaaneen Ilaahay ugu mahadnaqayaa qolada kalena.
Xasan Ugaas oo loo keenay geela magta ah, geela tiradiisii horta marka ugu horraysa wada ogaada waa 100kii qolada reer Fiqishini ku keeneen ayuu annagana noo noqday. Tafniidiisii markii aanu dhex gallay, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi marti waana ahaan jirray, waana naloo ahaan jiray. Geelii waa qaadanay, lacagtiina waa qaadanay. Dee waxaa weheliya waxaan halka ku dhammaanay iyo wax halka in geela iyo la raaciyo lacagta aanu idinka eegayna, adaan kaa sugaya.
Intaasi kadib beesha Fiqishini oo ahayd beesha iyadu gacanta geysatay ayaa waxay qaban sharaf u samaysay beesha Xasan Ugaas oo ahayd beesha xurguftu gaadhay iyo weliba maamulka gobolka iyo weliba wariyaal ka tirsan kuwa ka howlgalay Laascaanood oo iyagu madashaasi joogay.
Isku soo wada duubo, jawiga guud ee deegaankaasi ayaa maanta ahaa mid ay farxad iyo weliba raynrayni ka muuqatay, iyadoo odayaasha labada dhinacna ay isweydaarsanayeen hadallo kaftano iyo marxabeyn iyo weliba isdhexgal uu ku dheehan yahay. Odayaasha halkaasi ka hadlayna ay sheegeen in labadan beelood ay yihiin kuwo ay isu fiyow yihiin qalbigooda, islamarkaasna aan waxba isu qabin. Magtani maanta la qaadanayay ayaa waxa ay ahayd magta Allah ha u naxariistay taliyihii ciidamada asluubta ee gobolka Sool, Cabdi Ciise Nuur Faahiye, sanadii hore 2010-kii ku geeriyooday gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasna tacsi ballaaran looga soo jeediyey ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi, ilaahayna looga baryey inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Adha Caddeeye, gobolka Sool.